Si kooban waxaanu dhihi karnaa, markii uu cadaadis ka bato, Messi wuxuu noqdaa mid ka sii weyn magaca uu hore u lahaa. Lionel Messi ayaa mar kale taariikh cusub ka dhigay Koobka Adduunka 2026 isagoo ku hogaamiyay xulka qaranka Argentina ee difaacanaya koobka sanadkii 2022 ee lagu qabtay dalka Qatar. Kulankiisii ugu horreeyay xulka qaranka Argentina ee uu la ciyaarayay xalay xulka qaranka Algeria, Messi wuxuu dhaliyay saddexley, taasi oo Argentina ku hogaamisay guul 3-0 ah. Waxqabadkaasi wuxuu Messi ka dhigay ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ka qayb gala lix koob oo adduun ah, isla markaana wuxuu la sintay rikoor gool dhalinta Koobka Adduunka ee 16-ka gool. Taariikhaha laga diiwaangeliyay kulankii xalay ee Argentina iyo xulka qaranka Algeria, wuxuu noqday Messi ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ciyaara lix World Cup, gool ka dhaliyay shan koob oo adduun oo kala duwan, gaaray 200 oo kulan oo caalami ah oo uu u saftay xulka qaranka Argentina, wuxuuna la sintay rikoorka 16-ka gool ee Koobka Adduunka. Baraha bulshada iyo taageerayaasha kubadda cagta ayaa si weyn u ammaanay Lionel Andres Messi kadib saddexleydii xalay. Qaar ka mid ah waxay ku tilmaameen inuu weli yahay ciyaaryahanka ugu saameynta badan Koobka Adduunka inkastoo uu jiro 38 sano. Argentina waxay wajihi doontaa kulankooda xiga xulka qaranka Austria, iyadoo Messi iyo saaxiibadiis ay doonayaan inay sii xoojiyaan rajada ku aaddan difaacashada Koobka Adduunka. Lionel Andres Messi wuxuu World Cup-ka 2026 ku bilowday qaab halyeynimo ah, saddexley, rikoor cusub iyo hogaamin xooggan ayuu muujiyay iyo xiddigaha Argentina oo weli ay ka mid yihiin xiddigo garab taagan marka loo eego Cristiano Ronaldo. Waan eegi doonaa Cristiano caawa wuxuu la ballansan yahay xulka qaranka DRC Congo.